Halkan aan ku suganahay ee ah hoolka Iskolo Bulisiya ayaa lagu wadaa in goordhow ay ka bilaabato doorashada xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu rasmiga ay tahay Somaliland. Kuraasta laba hoob 237 iyo hoob 239 ayaa si rasmi ah doorashadooda halkan ay kaga qabsoomi doontaa. Goordhow ayayna bilaabanaysaa sida xubnaha guddiga ay xaqiijiyeen. Mid ka mid ah kuraasta ayaa waxaa u tartamaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo loolan adag oo siyaasadeed kala kulmay xubno ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, balse doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labadaas kursi ayaa la dooranayaa sida horey guddiga ay u shaaciyeen. Sida iga dambaysan aad u jeedaan ergooyinkii dooran laheyd labadan kursi oo ah kuwo isku sidkan ama isku mid ah oo 101 qof ah ayaana halkan ku diyaarsan. Liibaan Bolow, xarunta doorashada ay ka dhacaysa Horn Cable TV, Muqdisho.